Ahaa. Ninna Ceergaaba dhulkaagi baa la gatay, Ceergaabaa sidan la yeelay, dhulkayga lama gadan karo. Awowahay Maxamuud wuxuu ahaa, Maxamuud Cali Shire buu ahaa, waa wiilkii ka dagaalamayay Ingiriisna dhulkiisa aan iman, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan aanu iman buu ahaa, wiilkii laandheeraha dhulkiisa taraajinaya baa igana taariikhta taariikh aniga lagama gumaysan, lagamana gumaysan doono nothing. Taa horta ku biya cabba. Puntland baa timi. Puntland intaan noolahay oo afku nagu jiro oo wiil Warsangeliya Puntlandnimada wuu difaacanaya. Ninkii dhiig xalaala Warsangeli ku jira, Puntlandnimada kuma dhisna qabiil reer hebela, kuma dhisna xil baan u baahanahay, kuma dhisna lacag baan wada. Puntlandnimadu waa qadiyad weeye lagu wada midaysan yahay. Puntlandna waxay isku haysaa waa constructionka ummadda Soomaaliyeed. Ninkii hadda soo baraarugayow oo Puntlandnimada cadow haystow, Puntland cadow maaha ee waa ummadda Soomaaliyeed. Puntland baa laga biilaa. Kan Xamar fadhiya ee maxoogada cunaya iyo kan jooga waxa la kan Xamar jooga ee Xasan Sheikha iyo kan jooga halkan jooga, intaba Puntlandnimada laga biilaa. Loomana yeedhin karo Puntlandnimada waxay tahay. Reerna annagu uma niikino, nina uma bahalkayno. Wiilka halkaa jooga ee Maxamed Harti hadda aad sheegaysaan, annaga waxa weye wiilka Maxamed Harti iyo wiilka Siciid Harti iyo wiilka inta kale ee dhulka jooga, annagu dhiig markay noqotona niman Hartiya baanu nahay. Hartinimada kama kaftano, niman Warsangeli aan dhaha. Markay dowlad noqotona systemka Puntland wallaahi kama kaftano, oo bilaahi kama kaftano, oo tolaahi kama kaftano. Waanu ku dhimanaynaa. Kii sokeeye ah, kii Maxamuud Saleebaan ee xabad u soo qaatana xabad baan u qaadanaynaa. Kii kale ee qabiil kale oo xabad u soo qaatana xabad baan u qaadanaa. Annagaa iskale Puntlandnimada, annagoo Warsangeli iskane. Dhegaysta kuwiina kale oo ku faraxsan oo leh sax qac soo qoraya. Ha isku dayinina in maamul shalay Xamar laga soo raray in annaga gararabtarna looga dhigo. Ha isku dayinina maamul Xamar shalay inta laga soo hogaamiye Xamar halka dhakada loo soo saaray oo la ordaya Puntland ku soo baabi'iya in annaga maantana lagu qoosgooyo. Nothing. Haddii waqooyi barnimada Puntland lagu baabi'inayo, ma nihin annaga waqooyi bari, annaga anaa ku tuurnayniyo, annagaa ku nidhi dhig waqooyi bari halkaa noo dhig. Puntland annagaa ah, waa magac, waa dhul, waa deegaan, waana lagu dhimanayaa, waana loo baalkeenaya, waana loo dhibishanaya. Ninkii Puntlandnimada dhib ku qabow, diloo dilaac. Halkaana anaa ka difaacaya, anaa weerar Puntland oo difaacaya. Tiim Boosaasay Puntland igama sheegin kartid. Ninkii baa tahay, qol baad soo fadhiisatay, dad baad ka farxinaysaa, waad u niikinaysaa. Niiki halkaa ka niiki. Boqor Burhaan Boqor Muuse waa boqorkaygii, sharaf iyo karaama iyo cisi buu iga mudan yahay. Garaad Jaamac Garaacali waa garaadkaygii, sharaf iyo karaama iyo cisi buu iga mudan yahay. Sidaas ciis dacabsana waa isin horta isagoo cayba maleba, isin cayb male, gobonimo iyo sharaf waxaan hayn isin male. Ma ihi dadka liita ee inta qolalka la soo saaro dhaho Puntland baa lagu nacsinaya. War anaa Puntland halka markaan fadhiyo carwa ka niiq dhahaa ee intuu cagaha dhaqdhaqaajinta halkaan fadhiyo Puntlandnimo wax kaga sheega, ama kuwa Garowe jooga ha ahaadeen, ama Qardhaha joogo, ama Baalka joogo, Puntlandnimada anaa ku dhimanaya, ku dhooraanaya. Soona baxa kii dambe wax ka sheegan anaa u fadhiya oo waxay naga dhahaya siina daaya waqtina naqa.
Waayahay, waxaa soo qabataa suldaanka, soo qabo suldaanka, la soo qabo suldaanka guud ee wiilka Warsangelina soo keen.
Haa. Tiyo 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 mudane balu yara kaadi marka haddaba.
Wiilasha nimankan Dhulbaanto, arrinta annaga noo tala maa ka dhex baxdaan idinkuma ma muud ka gashaan.
Maya, waa ka dhex anigu tiina ma dhex gelayo.
Annaga xisaabtamaynahay dadka ninkaan xisaabtamaynahay.
Maya, absolutely, maya, ma dhex gelayo. Inta iga qusaysa oo isimada hadalkooda un baan odhanaya. Waxa idinka idin dhex yaalla, idinka idin dhex taalla.
Hay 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 hay
Laakiin maadaama aanu nahay dadka la dul marayo, maxaa annaga isimada nooga yaalla? Ila anagu qodob baa naga quseeya.
hay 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 daruusano qaado, hay qaado, hay gara qaado gara qaado.
Isimadu ha isimadu waxay dhaheen New Puntland baa loo baahiyay. New Puntland waa ta idinkoo aan ku dhawaaqin aanu annagu idiin sheegnay, aanu nidhi New Puntland baad u baahan tihiin. Waa qodobkana quseeya annaga. Annagu kuwa laga hadlayo ee New Puntland laga samaysanayo tiim Boosaaso waa annaga. Kuwa shalay lahaa ha la samaystana waa annaga. Kuwa idinle xaqa ha loo soo noqdana waa annaga. Intii aanu ku doodanay uunbaa isimadu dhaheen. Halkaa markay taagan tahay, waxa aananu garanayn marka haddaba waxa Lugatoori madaxweyne idinku yahay, madaxweyne ku-xigeen, waxa Caydiid wasiir ku yahay, waxa Shariif uu ku yahay xildhibaan, waxa 24-ka saac dadka ka soo waaqwaaqlay Garowga dhexdeeda. Annagu marka xaggaanu ka soo gelaynaa dooda? Waxaanu ka soo gelaynaa, annagu waxaanu nahay dad dareemaya inaanu dulmi dhacaya qayb ka nahay. Markaa dulmigaa dhacaya waa in anagu ka maamul ahaan qayb kama nihin, laakiin dad dadka yaga ah qayb ka ah. Dadkaasaanu doonaynaa inaad intaad keena noo soo gelisaan, noo keentaan, ama ha ahaado mid TikTok ka difaacaya, ama ha ahaado mid wasiira, ama ha ahaado mid madaxweyne ku-xigeenkana. Dadkaasu dad bay manaasibtoodii ku fadhiyaan, dad bay kuraastoodii ku fadhiyaan, dad baa maalin walba le maxaa kuu sheegay reer Waqooyi Bari oo dulmi baad nagu haysaano, dadkiina baa kuraastayada ku fadhiya. Marka dooda meeshaanu ka taaganay annaga waxa weeye, dadkaas ilaa aad iska soo dareerisaan, annaguna ma dareemayno maxaa kuu sheegay inaa aanu dulmigaa ka maranahay.
Idinkuna manaasibtiina sharaf iyo qiyam uguma fadhiisanaysaane. Taa aad Puntland xalaasha aad maanta wadaan ha ka soo laabinina. Macnaheedu ma waxa weeye inaanu rabno inka sisteem ahaan laydin burburiyo? Maya, ma rabno. Dowladdiina ha idiin jirto, hadday doonto tano ha idiin socoto, haddaa doonto hatuu kala dhiste, laakiin manaasibtaa loogu fadhiyo edabdarrada ka soo dareeriya Hindida ku fadhida.
War Dalmar, waa ku salaamay codkaagan garta, waa ku salaam.
Aa, boqorow garaad boqorow salaam salaad wadinaadeen.
Dalmar, waa ku salaamay, salaam. Sida sida sida.
Manaasibtaa lagu fadhiyo dulmi baa loogu fadhiya ee laga soo dareeriy cidda ku fadhida. Annagana wax nooguma jilla, idinkana dhib bay idinku hayaan. Waxa ummadda isku diraya, fooda isu geliyana waa kuraasta dulmiga iyo dembiga loogu fadhiyo. Ama waxa idinka idiin dhexeeya ee aad hadda ka wada doodaysaan, dee annagu dhexdhexaad baanu ka nahay, waa idin dhegeystayaal baanu ka nahay, meegar waa idiin qaybinanaa bes. Taa soo celi.
Haa, waa mahadsantahay, ani waa mahadsantahay.
Igu xij, igu xij, igu xij.
Way way way, Axmed Iida, Axmed Iida, Axmed Iida.
Mudgal niyo annaga ku xignaya mudgal annaguna.
No. No. No, Suldaan Saalaxow, Suldaan Saalaxow, hal baan kaa rabaa laba
Mudgal
Siya dee dadka
Suldaan.
Boosaaso.
nalka iyana aan u dhiibno, dadka kalena aan u dhiibno.
Waa u Boqorka u dhibina balsug maya.
Axmedo, waa ku dhiibaya adhamaye tim Boosaaso.
Haa, way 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 way, nalka igu xigta, Iida, nalka Iida. Suldaan Saalax.
Maya, si topic baan wadanaysaa, wax yar baan kaa daba geenayaa. Ganacsato badan baa la xirxiray magaalada Booso. Maxaa haya kuwa qaadka miyaa la xirxiray? Kuwa badanaa la xiraa la yiri.
Abbayo, anaa kaa dabagena. Waxaa la xiray ganacsadii weynaa Cali Saleemaan, wiilkii Labaale la xiray. Marka anaa ku abdheed garanaya.
Kuwa madaceg yahay baala la xiray, baale waa biciidyahan labaalaha cidna ma xiran kaas ma.
Ma xiran miya Labaale? Baadi miya kiya baale miya?
Baale way kaa lama xiran karo, kaa cidna ma xirato.
Ha, hay, anaa hadhow, hay hay, hadhow nooga dhig, hadhow arrintaas hadhow ka hadlayna. Ha ha, Suldaan Saalax suucna soo la suldaan soo cawrunta la isu sheegaynaa. Ah, Suldaan Saalax horta, Suldaan Saalaxow.
Jirow, haddii hadda aniga meeg laga qaato dee oo laga hadlo, aniga laga hadlo, hadhow ha oran dee abti lagaama hadlinayo, cod baa la qayminayaa.
Suldaan Saalax, may su'aal baan rabnaa, Suldaan Saalax
Meeshu meeg ma yaalle, iyagu way sugayaan, waa sugaysaa dee hadalkaaga, dadkana waa dhex
may anagu may Suldaan Saalaxow anagu
Dee
gashanaya.
ikaadi Suldaan
haddeer Dalmar quraa qaatay, haddana wuu kusoo kii ugu dambeeyey baa kusoo noqday.
Suldaan Saalax, may su'aal, may Suldaan Saalax, hal su'aal baa taalla.
Aan ahayn labadoodaba hadalkan dhaafi, ragga kale dadka kale sii.
Maya, Suldaan Saalax, hal baa su'aal baa taalla. Annagu New Puntland cusub baan ku dhawaaqnay. New Puntland cusub annagu Warsangeli kamaana soo qayb gelin. Ismadii saray isma maxaa hartay ahaayeen? Kuwii Garowe ka hadlay maxaa hartay ahaayeen? Kuwii Bari ka hadlay maxaa hartay ahaayeen? Boqorkuna waa kaasaa. Maxaa lagaga soo qaybgelin waa adigu marka? Rootigan qalalan aad la taba taaganta aad leedahay suqaarka kugula dhuuqaya aad leedahay, xaggee ka soo gashaa marka adigu? Ma korabkan kugu buuxsanaa marka adigu? Ma waxaa rabtaa nimankan Warsan Dhulbahanta meesha ka banay inaad gashid miyaa rabtaa? Ma waxaa rabtaa guddoomiyaha rabtaa, madaxweyne ku-xigeenka miyaa rabtaa? Maxaa rabtaa adigu marka? Maxaa marka aad rabtaa?
Makaaga jawaabaa?
Waxaa noo muudgal halkaa ku dhameeya. Kuma aanan dalban anagu Warsangeli, kuma aanan soo qaadan New Puntland cusub. Warsangeli laguma soo hadal qaadin. Dadkii keenayna waxay ahaayeen Maxamed Harti bay ahaayeen. Dadka New Puntland cusub ka hadlaya, adigu Ceergaabo iyo Baran iyo halkaas Isaaq iyo Idoor baa wareegaysa, halkaasaa jirta, ma garat? Aamin marka, ama Iidoor noqo adig ku taal, ama Waqooyi Bari adig ku taalla. New Puntland cusub inta Ceel Daahir degan iyo inta gobolka Bari degan, Boosas degan, suu u sheegay Axmed u sheegay, baa Puntland ahaanaysa. Warsangeliyow, aamin maamulkiina Waqooyi Bari aamina, iskaga banneeya meeshan. Si toosaa u banaanaysaa Sultan Saalaxow. Maxaa soo kordhisa? Ilaahay baa Warsangeliyow, adiga maxay igu soo kordhisaa aniga gobolka Bari igu keenta adiga? Horta waxaan kaa faa'iida adiga? Faa'iidada horta ay gobolka aniga Puntland markaa ii keentay waa maxay? Ma ii sheegi kartaa? Hal senti oo lagaa faa'iida miyaa jirta adiga? Cashuur baa lagaa helin, dhuxul dhirtii dhulkii iyo deegaankii dhulkii dhuxusha ka dhamaysa, wax kale faa'iida meel kale lagama helo. Aamin marka maamulkaaga aamin. Meeshaan nimanka maxaa hartay waa tashanayaanin. Puntland cusub baan dhisaynaa. Deegaankaaga iyo dadka ku raba iyo Isaaqa ka bax. Puntlandna log baa kaaga xiran ba saacadda wixii laga yidhahdo ka coofarista waa ka noqonaysaa dii kale. Wareer Axmed halkaa ka qaado, Axmed u qaado, sidi Axmed u qaado.
Soo kob, soo kob.
Qaado, Axmed u qaado.
Horta waxa weeye Sultaan Saalax waa wiil reer Waqooyi Bari ah weeye, waana madaxweyne ku-xigeenkii Ogow, waa awoodda ugu sarreysa wey, waa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari wey. Waxaana matala Cabdirasiid Yuusuf Jibriil, waa abwaankaa matala wey, waa ileydkii, waa siyaasi weynaa. Waxaa kaloo matala waa siyaasi Jamaal, waa reer Waqooyi Bari. Waxaa kaloo matala waa wasiirka ganacsiga dowladda federaalka u fadhiya. In adeer siyaasi maanta Puntland kuu jooga oo naf lama jiro iska leh, anaana difaacda ciidamada. Waxaa jooga duufaan baa jooga oo Janaal Qalyar hogaamin jira, Allah u naxariistee, wiilashiisina meesha ku dhintaan maalin walba. Anaa iska leh, mana soo qaadi kartid mar dambe. Marka in adeer ha dhihin Calmiskaad baan ku dhintay.
Axmedow, aan kugula dhuuqay daqiiqadaha kugula dhuuqay.
Ceergaaba tag, annagaa runta u sheegayna marka.
Axmedow, daqiiqadaha kugula dhuuqay. Axmedow, daqiiqadaha kugula dhuuqay. Isimadii New Puntland cusub soo saaray waxa Warsangeliyi miyaa ku jiray mise maxaa hartay ahaayeen? Dadka bal dadka fahansiin boqol iyo siddeetan iyo shan qof baan daawanay.
Ma inaad ismada reer ismo inaa isma reer Puntland ay ahaayeen, dad shishaa ku jiray, saldanooyinka hoose, ugaaska Ilaahay caafiya wuu xanuunsanaa, laakiin dad shishaa ku jiray, Harti baa ku jiray, Leelkas hadda gobolka Mudug.
Maxaa hartay u badnaay? Leelkasaa ku jiray aad iyo aad sida.
Leelkase Leelkasaa ku jiray oo Nugaal ka hadlay. Ismadu waa badan yihiin, waa isma Puntland weeye.
Waa inta Puntland haa, waa inta
Ismadu waa isma Puntland.
May soo hadalka soo gaabiya dee, inaad soo
macnaa cashuur.
Ha ha
gaabiya.
Waa war suldaano, kuwaan hala tirsan, kuwaan waa kuwaan waa
ha. Marka Sultaan Saalax mid baan ku leeyahay.
Guray Cabdi Guray oo iida adigu waa ka dhac.
May may inaa suldaanka
war kuwaan waa inugubeedyo Majeerteena wey, waa gaabgaabyaha.
May Cabdi Guray oo Ilaahay baan ku dhaashay inaad ka dhac. Cabdi Guray sidaas raaca inaad daa sii daayo.
war may suldaanka, may suldaankana waxba ma qabno hadda, mana caayin. Suldaanku waa reer Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa ka tirsan yahay. Annagu waxa weeye suldaan, haddaad dagaal u baahan tahay ee buuro afuusho iyo inaad waxa weye ciidamada Puntland iyagaa isku filan, inta Puntland cusubna iyo kuwa hadda jooga iyagaa isku filan. Meesha waa lagu dhintay, Allah u naxariistay yarkii gaada bah dubeys dubeyska ahaa waa reer Puntland wey, kaas waa asal Ceeldaar buu ka soo jeedaa, kaas waa reer Puntland wey, saxda ah wey. In adeer laakiin gobolka Sanaag marka laga hadlo reer Puntland ma tiide, gobolka Sanaag reer Puntland ma aha, laakiin Warsangeliga dhex degan Ceel Daahir iyo Galgala waa Puntland wey, kuwaas waa aqoonsanaya, kaasaa sheegan kara inaad adigu mana sheegan kartid wiilkaas bahwarsadawow.
Axmed, waa inaad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay inaad gacaliyo.
Marka suldaan, marka mid baan kuleeyahay, Waqooyiga Bari aamin baan kuleeyahay. Madaxweynahaagana waa Iniisu Jibriil Firdhiyana waa madaxweynahaagii, ku-xigeenkana adaa iska leh. Shanta sano soo socotana adigaa lagu caleemasaaraya.
Deegaankaaga iyo dalka deegaankaaga
Inta waa ii sheegtay haddaba inaad haye waa inta waa ii sheegtay, waa muudka gal hadda.
Sultaan, hore u soco, nagana gudub. Waa mahadsantaha marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jir Cabdi Abti marlaada ku salaamaya. Horta waad hadasheen labadiinaba. Waxaad laba kelmadood mid kasta waxaan sugayay inuu war cusub dhahaan sugayay. Labadiina waxaa ku hadasheen cid baad ka farxinaysaan labadiinuba. Puntland baad dhulka la dhacaysaan idinkoo adoo gobolka Karkaar ka soo jeeda, adoo gobolka Nugaal ka soo jeeda. Aniguna wiil gobolka Sanaa ka soo jeeda baan ahay. Hadda dhegeyso haddaba. Puntlandnimadu mar hore aan kuu sheegay, Puntlandnimadu waa maxay? Maaha reer hebel Puntlandnimadu iyo reer hebel maxay yihiin maaha. Anagoo wiil Warsangeli oo Ceergaawadinta dego Bohogays laba ah baa Puntlandnimada ku dhinta oo ku dhiicaan baxa, cidna kaga farxin maayo. Puntland soo ma rabtaan? Soo labadiina hadda Maxamed Harti baan nahay. Idinkoo Maxamed Harti, anoo wiil Bohogays laba oo Ceergaabo salkeeda dega baan Puntlandnimada u dhiig baxaya oo u dhimanaya oon qofna hortayda wallaahi billaahi tala wax kaga sheegi karay. Sidaa intuu soo baxo baanu juuq u oran karin Puntlandnimada. Maaha Puntlandnimadu wax afka laga sheegtay reer hebel baan ahay maaha horyaa. Haddaa reer hebel tahay, maxaad maanta dhulkaaga iyo deegaankaaga cadowgu ku dagaalamayo ee maanta halkaa la isku dilayo, sidee waryaa cid kale ugu niikisaa oo cid kale uga farxisaa oo sax qac lagu soo qoraa waryaa adoo reer ka farxinaya iyo dad iswata ka farxinaya? Waryaa Maxamed Harti markay noqotona, wiilka Maxamed Harti anigu waa in adeerkii weeyaan, waa walaalkii, darisa deegaan baan nahay, Puntland baan wada leenahay. Wiilka Dishiishina Puntland baan wada leenahay, wiilka Leelkasa Puntland baan wada leenahay, wiilka Carab Saalax Puntland baan wada leenahay. Sidaa wiilkii ka taga, hal qof hadduu ka tago maaha meeg macnaheed. Ani hadda waxaad isku dayeysaan inaad Majarteen ii dhiibtaan baa isku dayeysaan oo tirada Majarteen baa laga ka ballaadhiyo, ka ballaadhin maayo Majarteen. Puntland baan Majarteen wada leenahay. Kuwa ka fiican baan idigu ilaawaya oo ka sharaf badan baan igu ilaawaya, waayo cid kasta horgal bay leedahay. Cid kasta anba Warsangeliya horgal baan, kuwa iga dambayn doona horgallaa iga dambayn doona oo ay tabi doona. Iskuma dayi kartaan. Puntland baa timi haddaba. Puntland waa maamul halkaa jira, waxaa haysta mandate baa haysta wiil la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni, dal xoreeya baa haysta, dal iyo deegaan iyo dhul buu ku dagaalamayaa, deegaankiisi buu u dhigbaxayaa. Isagoo deegaankiisi u dhigbaxaya baa kii tolka ahaa ee Harti iyo kii Majeerteene tolka u hoose ahaa iyo kuwii kale ee Hartiba xiniyaa saa ugu dhegan yihiin, saa xiniyaa ugu dhegan yihiin. Ma yeeli doono in magaca Puntland xaar la mariyo. Ma yeeli doono in qof yar oo godhab ah oo la isticmaalo oo damiirkiisa ya aniga waryaa $50,000 dil dhacaa waa lagu siinayaa Puntland cay oo Puntland. Anigu waan samayn karaa inta qolkayga soo furtay inaan caayo Oo waxaan doona Puntland ku dhawaa samayn karaa, laakiin in godhob laysoo adeegsado, gobdho laysoo adeegsado, wallaahi bilaahi talaahi Puntland ku caayi maayo. Istaa Puntland anaa wax ku ah, wiilkayga wax ku ah, hooyaday baa wax ku ah, aabbahay baa wax ku ah, dadka reer Puntland ee kale ilaale baa wax ku ah Puntland. Waryaa, Puntlandnimada waryaa maxaa haystaan? Shaar la gashta oo la bixiyo nayo Puntland baa la dhisaya. Nayo Puntland maxaa laga dhisaya oo meesha yaalla? Maxaa yaalla Puntland? Madaxweynaha xilkii diiday iyo ka tagi maayo, madaxweyne maandheed haystaa jooga.
Suldaan Saalax, adoo mahadsan, su'aal ma ku weydiin karaa?
Inaad eray sugdahay, inaad sugdayso hadalka iga dhexgelinaya. Su'aal baan ku weydiinaya, hadalka anaa lehe. Saddex nin baa ku wada hadasheen. Dhegeysta haddaba, dhegeysta haddaba, ilmaada reyaalow. Anigoo caawdhan waxay igu cabsinaysaa werwarsan geliyaa tahay suldaanka. Waxaa tiim Boosaaso waxaa tiri Maxamed Harti baa hadlay baa tiri. Maxamed Harti Puntland waa reer ka mida weeyaan. Puntland waxaa dega Warsangeli oo waxaa wax ku leh meesha la yidhahdo Carab Saalax, Awrtable, intaas oo ku nool reer baa Puntland wax ku leh. Maxamed Harti maxaa hadlay? Waa reer sharaf iyo karaamade, wayna hadleen iyagaana ismadaana. Anagu waxaan leenahay ismada sharaf madaxay noo saaran yihiin. Waa ku ixtiraamayna aragtidooda, waanu ku soo dhaweynaa aragtidooda. Waxay miiskaanu soo fadhiisanayna haddaan nahay dadka Puntlandilinta, maxaa u baahan tihiin? Ismadaydi baa cimaamadeydii baa maxaa kasbateen? Annaga inoo taallaa tiim Boosaasoy. Adiga maxaa ku yaala Xasan inaa maxoogada la cuntid? Aad ka farxi dadka Xasan iyo adiga isdaba joogtaan, ka farxi. Kuwa badan baa hadda waxay ku soo qorayaan qac. Markaa taa waqooyi bari baa tahay qac. Waqooyi bari lagu baabi'inaya Puntland ma yihi anaa hooyada wasanaa kule. Waqooyi bari Puntland lagu baabi'inaya no ma yihi. Anigu waxaan ahay Puntlander, dhiiggaygu waa Puntlander, anaa Puntlander, anaana u dhimanaya. Qabiil aniga isku dayay markasta inaa qabiil.
Ah, waa mahadsantahay. Dadka kale aan u dhiibo, waa mahadsantahay.
Abti aan dhamaysto dadka, abti aan dhamaysto hadalkayga.
Suldaan Saalax, may, Suldaan Saalax, su'aal baan rabaa inuu iga jawaabo aan weydiiyo.
Nalka walaal u kaadi, walaal, dad badan baa
Abti hadalkayga,
Weydiin abay
saaranaya.
abti hadalkayga,
haweydiin muud ka gal, muud ka gal, baasha waa suldaantow, baasha ka gabada, ka gabada.
Hadalka waa su'aal ha weydiina ninkan, waa ninkan waa ah.
Suldaanka sii, suldaanka sii, suldaanka sii, suldaanka sii, suldaanka sii, suldaanka sii, suldaanka sii.
Hadalkayga aan dhamaysto. Abti hadalkayga aan dhamaysto. Abti hadalkayga aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto abti hadalkayga.
Suldaanka sii, suldaanka sii. Jirow, suldaanka siinaysaa, suldaanka sii, suldaanka sii.
War ma hadalkayga aan dhamaysanay. Islaamkaasina maxay tahay? Hal war leedahay, qolkaad leedahay adigu, qolka adiga abtiga ninkaas leedahay.
War qolka maahe, hadalka de hal saac baa hadlaysaa, nimankanu saddex saddex daqiiqa hadleene. Ha ooyina, soo dhammee.
Saddex saddex daqiiq hadleen. Haye, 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 ha ha ha.
Abti soo dhammee, ragga aan u dhiiba kale.
Waxyaabaha la yaab kala waaye. Fiiri, dad dhan oo bulshaha oo meel degana waxaa leedahay qanjafweyn aad iyo waalay degaan. Waxaa leedahay qanjafweyn maxaa Muusuu saar u yahay? Yes, saaraa ku ahay.
Aniga Puntland dada isagaa iga dhow, Barbaruu degan yahay, wuxuu degan yahay meesha Galgaluu degan yahay. Ha isku dayinina godhobyada Warsangeliga ah iyo godhobyada Majeerteenka ah iyo godhobyada kale la adeegsanayo. Iskuma dayi kartaan inaad dadka reer Puntland ee sharafta iyo karaamada leh aad wax ku cishirtaan. Halkaasaan idiin fadhiyaa. Kii buud ka soo baxa iyo kii kale anoo qabiil ugu jawaabayn baan Puntlandnimada ka difaacanaya, halkaa fadhiisanaya. No, ha isku dayina niikada iyo qurunka iyo qashaabiirka siina daaya.
Suldaan halka ka qaad, suldaan, suldaanka sii, suldaanka, suldaanka
Waa mahadsantahay. Sidaas yaa qoomana soo dhowow. Sida
Horta waa idin salaamaya.
sii daa, suldaanka sii daa.
maya, hadalka eeg, fiiriya, eeg, qofka hadalka waa la kala sugaya. Dadkana gabdhaha waa u dhibanaa, dadka sana waa u dhibanaa. Anigu mayga ma jeclin, laakiin si caadi noo hadlanaa. Yaa mayga lagu qaraaray?
Ha,
Suldaan, suldaan oo abti, mayga ha ku ooyin. Qofku markuu wax ku dhaho soo wareegto, qof kale ha u dhiibo hadal.
maya dadka,
Ah, sida yaa qoomanaya.
ha, maya dadka dhanna, dadka dhanna waxa weeye daqada ugu xirsaa qofka ugu dheeraada.
Jiro hiidka la isgaarsiinaya, jiro hiidka la isgaarsiinaya.
Kii soo reebana waa meesheeda. Aduu qofka 5 daqiiqo wareejida dad badan baa ina sugaya wareejida.
Ah, maya, waa la ismacaaya meesha, haa, meesha waa la istaataabanaya un, waa dhegad yar, shaabug yar baa la isku dhufanaya, caadi.
Maya, horta soo dhawow.
Sida.
Anigu walaalkay soo dhawow, doodiisa waa dhegeysanaya cabaar. Labadii jeer uu hadlayba. Walaalkay ma aanan caayin mana habaarin, laakiin hadal baa moodaa inuu hortay isii dhigay. Waxaan rabaa anugu Maakhir baa calankayga ii saaran yahay. Puntland ma wato, cid kalena ma wato. Anugu muraayad baan isku fiiriyey, xalkii reerkaygaan arkay inuu Maakhir ku jiro. Qofku markuu isagu isqanciyo oo bini'aadanimadiisa qanciyo oo isagu isku kalsoonaado oo dadnimadiisa ogaado buu horta dad yahay. Qofku laakiin markuu reero reerahooda, calankooda iyo ciidooda iyo ciidankooda uu dhaho ku faano, uu dhaho waa la wadaagaa, waa la leeyahay, waa ku dadnimo ma leh. Waxa horgala aniyo isaga, bal waxaa laga rabaa dadkaas inay noo kala garnaqaan. Ninka aamini waayey dadnimadiisa, ee maakhirtiisa aamini waayey, ee madaxweynihiisa aamini waayey, oo dowladnimadiisa aamini waayey, oo isagu isdooran waayey, oo isagu dadnimadiisa ka shaqayn waayey, oo isagu mustaqbalkiisa meel dhigi waayey, oo ubadkiisa dambe wax u dhigi waayey, u reebi waayey, u hambeyn waayey, sow horgal ma aha. Kanse intaa ogolaaday oo hambeeyey oo raganimadaas sameeyey oo dadnimadiisa qanciyey oo bini'aadanimadiisa isku kalsoonaaday miyaa cayle? Maanta in aniga la icaayo oo kan horgalka ah uu dhaho adaa horgal ah, waa yaab isukay qaban weyday.
Bal dadkaas iyagaa markhaati ka ah. Askarta ay Ruush adeegsanayaan ee Ukraine u adeegsanayaan soo karaystaan oo lacagta la siiyo in lagu faano meelaha lala yimaado taliyaan ka ahay meelaha askari Ukraine ah oo santi qaata, shaqaale ah oo naftiisa xaaskiisa dabka wuxuu u saaro u raadinaya.
Ninka soo celiya, wuu cararay. Ninka soo celiya, sug sug, ninka la soo cesho.
Waa ceeb, waa ceeb. Dadku waa inay dadnimo ogaadaan.
Ah, Sultan Saalax miyuu degay? Sultan Saalax soo laabo. Sultan Saalax waa soo qabanaya.
Wuu cararay, wuu cararay, la soo celiya.
Dabcan horgaloo dhan baa dhaqankaa leh. Marna hore, marka hore waa xun yihiin, marka dambena waa futo xun yihiin.
Anaa u yeeraya.
Marka walaal, Puntland meeshaan wax la yidhahdo aad ka tahayna ma jirto.
Jiro hoos u jooga, soo qabo. Jiro hoos u jooga, soo qabo, soo qabo.
Puntland baan usoo noqonaya marka.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma arkayo. Waa cararay qolka dhan iska duula.
Puntland baan usoo noqonaya. Walaale, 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 Boosaaso Puntland,
Wuu jooga hoos.
Ah, bal muud gale dee horta, bal muud gale, ninka ha dhamaystay dee daqiiqadiisa, ninka kula dhuuqay be.
Puntland.
Bismillah.
Waxaan rabaa wiilka Majeerteene cago Boosaaso lagu biyaha u marayaan ee reer Qardhood oo leh boosa kuwa iyo wiilka kan Garowe fadhiyahe, Ayl fadhiyahe, guryaha Garowe waxa la yidhi ciidda hooska guryu waa dumaan, ciidda hooska cunta, carradeeda waxay tahay carra dhanaan. Ninka halkaa fadhiya carra dhanaanta dhex fadhiya ee aniga ileh ee maxaa la yidhahdaa Galgala iyo waa ogol lahay, waa noqon karaa nin adeer. Annagu laba la kala googooye ma nihin, hal reer baana Warsangeli baana la yidhahdaa. Waxa degana waa hal reer, dad isku taxanoo dhulkoodu isleeg yahay oo isku simanoo aan dhufe waxba u kala dhexayna waana waxba. Adeer, annagu kurdi noqon mayno. Dahabkayga iyo khayraadka Majihaan iyo Galgalo waxa saaran buuraha u socotaa. Warsangeli intii kala hadlaya nama aha. Marka absolutely waa saa sheegto, idima nihin, laakiin intaa sheegtana oo aad leedahay sheeganaysidna adigu ma lihide, dhulkaaga kuguma haysan, dhulkayga ha nagu qabsan, ha kugu filnaadeen carra ciid.